Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbihi ajmaciin. Waa faa'iidadii 32aad ee kitaabkeeni Alfawaa'id lilimaam Ibn Alqayim Aljawziya raximah llah. Faa'iidadan sheekhu wuxuu ugu magac daray anfacu nnaasi wa adaruhum, dadka qofka kuugu nacfi badan iyo qofka dadka kuugu dhib badan. Labadaa qof ma kala taqaanaa? Dadka qofka kuugu anfac badan ama kugu nacfi badani waa qof naftiisa kuu oggolaaday inaad ku tallaasho khayr, inaad u samayso khayr. Maxaa jira, ruuxaasi wuxuu noqday qof kuugu kaalmeeya khayr inaad samayso. Intifaaca adigu aad marka ku intifaacayso oo aad qofkaa ajir aad ka helayso wuxuu la mid yahay midka isaguna kugu intifaacayo oo isaguna khayr buu helayaa. Mithaal haddii aan idhaahno, muxuu ka wadaa sheekhu? Qof baad wax bartay, qof baad wax siisay, qof baad ixsaan u samaysay. Qofkaas adiga jaanis buu ku siiyey ajir aad ku samayso, isagana waxbaad u tartay. Marka sida uu kuugu intifaacaya adiga uu wax kaaga helayo, cilmi baad bartay, adduunyaad siisay, wax kalaad u qabatay, dhib ku soo socday baad ka celisay, ee adiga siduu kugu intifaacay si ka daran baad adigu ugu intifaacayoo ajir baad ka heli adiguna aakharo. Marka qofka dadka kuugu anfac badani kaas wey, waa qof kuu oggolaaday inaad wax u qabato ood khayr ku tallaasho. Qofka dadka kuugu dhib badan waa qofka isaguna naftiisa ku makamiyey oo kuu oggolaaday intaad Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ku caasido. Marka wuxuu kuugu noqday isaguna kaalmo dhibaatadaadii adduun iyo aakharaba gacan buu kugu siiyey. Tusaale iyo mithaal haddaan keenno, qof baad xumaan wada samayseen, kaba soo qaad waxyaabaha xunxun ama zino ama ciyaadan billaahi, wax xun baad samayseen. Qofkaa rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, ee makaminta uu ku makamiyey naftiisii inaad cisyaan samayso, inaad xumaan la samayso, waxa weeye qofka kuugu dhib badan dadka waa qof kuu oggolaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ku caasido waxaad ku caasin lahayd gacan kugu siiyey. Haddaba alladha almuxarama waxaa la yidhaahdaa macaanka xaaraanta ah. Ashyaada xaaraanta waa lagu macaansadaa wax badan oo ka mid ah. Xumaanta marka la samayn iyo zinada iyo lada yar oo wakti koobana bay leedahay. Ee waxa la yidhaahdo daroogada dadka isticmaalaayay xilligaa isaga ah markay yidhahdaan qofku cirku ku jiraa ama maaragtay isaguna ladi iyo wuxuu ka helayaa wuxuu ku raaxaysto. Xoolaha ribada iyo xaaraanta marka la cunaayo, hadda xilligaa isaga ah waxay leedahay macaan bay leedahay. Laakiin shay kasta oo xaaraam ah macaankiisa waxaa ku dhex jira mamsuuja, waxaa ku dheehan qubxi iyo xumaan. Marka aad qaadanayso shaygaa samaynayso, xumaan baad dareemaysaa, waxayna muthmir ku noqoto midhaysaa oo dhashaa alam iyo xanuun markay hawshu dhammaatana. Dayib, haddaba ku fikir, waxaad ka fikirtaa marka uu shaygaa isagii kaa go'o oo ladada iyo macaansigaasi uu dhammaado, bal qubxiga iyo xumaanta weligaa kula soconaysa. Marka isbarbar dhig labada arrimood, kadibna tafaawudka u dhaxeeya iyo waxa u dhexeeya fiiri buuri. Laakiin daacada markaad samayn iyada xusni iyo wanaag bay ku dheehan tahay. Oo ruuxa markaad salaad tukan ama wax khayr aad samayn, farxad baad dareemaysaa, suruur ayaad dareemaysaa. Haddaba iyadana labada arrimood inaad khayr samaysiya in kale isbarbar dhigo, midka raajixoo wanaagsan qaado. Alladha almuxarama Alamka ka dhalanaya iyo xanuunka ka dhalanaya aakharo fiiri, labada arrimoodna isbarbardhig. Markaad fiiriso marka tusaale dadka xumaanta sameeya, xumaanta xanuunkeedu weligeed ku dayn maayo, xusuus bay ku tahay. Qof sameeyey intaasoo sana ka hor wax sameeyey baa maalin walba culimada weydiin, oo deganaan la'aan baa ku haysa, oo walwal baa ku haya, oo ma seexanaysid. Haddaba xilligaa isagaa macaansigaa yar ha fiirinine, xanuunka ka dambeeya fiiri, adduun iyo aakharaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobada hayna waafajiyo, xusnul khaatimana Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynagu arsaaqo, kelimatu tawxiidna Allah subxaanahu wa tacaala haynagu dilo. Jazakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.